Arrintan marka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, anigu fikirka ka aaminsanahay waxaa weeye dadkaasi masiirkooda ayaa u madax bannaan, in ayaga wax ay doonaan, hadday doonaan dowlad goboleed gaar ha noqdaan, hadday rabaan ciddu doonaan ha ku biiraan, hadday doonaan yani ha noqdaan dowladda dhexe ha hoos yimaadaan. Dadkaasi in ayaga masiirkooda loo daayo oo la yidhaahdo claimkan hadda isku haysadkaahoo ay ku dhibtoodeen, aada ugu dhibtoodeen, in yani ayagaa u madax bannaan in masiirkooda la weydiiyo, ayaguna ka tashada, xaq bayna u leeyihiin. Cid maanta lagu khasbi karo anigaa kuu dowladaynaya, anaa ku xukumaya, haddii kale xabad baan yani dabada kaa gelinaya, dee sax maaha. Adduun meeshu maanta u maraya iyo meesha la joogo, waxaas waa ay dhammaatay. Marka dadkaasi dhib baa gaartay aada u xun. Waan cambaaraynayna wax hadda ka dhacayo lagu samaynayo. Waxaan rajaynayaa in caqligu shaqeeyo, dadkaasna loo ogolaado masiirkooda.